Dhammaan ummadda iga daawanaysa dunida daafeeda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynaya ninka hadalka idinkala hadlaya inaad garanaysaan, Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Suldaan Xaqudirir. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo. Dhowrka arrimood waxay ku saabsan yihiin: midi waa guddoomiyaha baarlamaanka, Shiikh Aadan Madoobe. Shiikh oo xaal qaado. Ninkaa la yidhaha Shiikh Aadan Madoobe wuxuu ku jiraa guri ay leeyihiin ciyaal agoona. Gurigaa waxaa la islaan la yidhahdo Faadumo. Waa islaan profesoorada, waa islaan nin sarkaali qabi jiray, waa islaan jenaraal ah qabay dowladdii hore ah. Waa islaan gurigeeda waxay ugu saari weyday dad masaakiin ah oo qaxootiya oo galay oo ku jira u timi oo tiri dadkaa laga saari maayo. Aadan Madoobaa yimi, dadkii buu ka jafay, gurigii buu xaaqday, waa degay, xoogaa buu dib u rabay. Aadan wixii wax bini aadana oo wax garanaya waan rabnaa inay naga qabtaan. Jawaabta waxaan ka sugaynaa mayd marka la yidhaahdo culimadooda, waxgaradkooda, ogaashooda, lafta gareen, kulli totally ergaanu idinka nahay, gurigaa waa idinka fadhinaa, laga qabta ninkaa tuuggaa guriga reeraha ka soo jeeda oo laleeyahay waa guddoomiyihii baarlamaanka oo leeyahay dad buu sharci u dejinaya. War sidee sharci u dejin karaa nin guri balaqaa ka soo jeeda? Sidee guddoomiye u noqon karaa nin tuuga guri reer leeyahin dhex fadhiya? Bal waxaa isqabadsiiya. Aadan Madoobe intaasaan kaga gudbayaa. Wiilka kale oo ku xiga waa wiilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah. Isaguna wuxuu ku jiraa guri bililiq ah oo reere leeyihiin, oo ciyaal agoona leeyihiin, oo inaab sharaaban leeyihiin. Dowladdii oo dhan baa waxay dhex fadhidaa meelo dhiiqaa. Ninkaa la yidhaahda, qodob waa intaa. Qodobna waxaan kaga hadlayaa Xamse. Xamse wax badan baan waxaan nidhi waa marxuum, waa kan, waa lagu dheeryahay, waa caynka, waa fulaan. Maanta waxaan saarayaa cimaamad Xamse reerka Harti la yidhaahdo garaafada ka soo gaadhay, cimaamad baa ka saaray. Gooshaalaan Xamse uu ku saaray, waa ku xaal mariyey. Ra-iisul wasaaraa tahay, ra-iisul wasaarahaygii baa tahay. Waxyaalaha lagugu gafay oo hadalka ah oo aan habboonayn cimaamad baan kaa saaray, laakiin waxaa lagaa rabaa oo aan kugu darayaa, Xamsow, dadka Xamar jooga oo masaakiinta.
U kordhiyey. Kaaraan ma tegi karo, madaxtooyada iyo guriga uu degaya gees uma dhaafi karo. Ninku waa inuu dalka ka warhayaa dadka cabanaya oo cashuurta lagu soo rogay, oo ganacsatada ah, oo masaakiinta ah, oo habar boos iyo qudrad meel ku iibisa la yidhi 25 filis baa lagagu tuuray oo filishaa kaa go'aya. Miyay u shaqaysaa? Waxay u shaqaysaa dowladda u shaqaysaa. Marka sidee u noolaanaysaa iyadu? Bal sidee bay u noolaan kartaa haddii filisyadii ay tuudhaba 40 qof ay u kala go'ayso, kay biyo ka qaadatay iyo kay koobshaa ka cabtay iyo kii baalka ay u go'ayso? War waxaasi bini aadanimo maaha, war waxaasi dowladnimo maaha, war waxaasi wax la dhegaysan karo maaha. Dadka shacabka waxaan leeyahay, idinkoo aan dagaalamayn oo xabad ridayn oo meel jijibinayn, ka mudaharaada waxaas, ka hadla, kaca. Nimaan hadlin hooyadii qadisi baa leeyahay. Iyaga intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, anigu in badan baan wax kaa sheegay, in badan baan ku canaantay inaad dadka u wanaagsanaataan jeclahay. Madaxweynihii dalkaad tahay maanta, ninka Soomaaliya u magacraaban madaxweynaheedii baa tahay. Wixii dunuub waddankaa ka dhaca adaad dusha ku qaadanaya. Xasanow, laba masalo kala daa. Shacabkan beleda doono saaraya, Itoobiyana xuduudkay xiranaysaa oo la hadli maayo oo safaaradeedu waa nala joogtaa. War sirta Etoobiya idinka haysaa weyna, sirta Etoobiya idinka hayso allaarana maxay tahay? Maxaad u rari la'daa safaaradeeda guur u oran weylaada? Maxaa dalka ii banneeya u oran weyda? Maxaa niyow ku haysta? Maxay tahay waxa laga hayaa? Maxay tahay liidnimada intaa leeg? Maxay tahay dowladda bardarrada intaa leeg oo ku kalifay inay madax hoos rogato? Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, nimanyahow, sidaasi nidaam maaha. Ra-iisul wasaare, arrintaa wax ka qabo. Ra-iisul wasaare, arrintaa wax ka qabo. Ra-iisul wasaare waddankaa tahay, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay. In badan baa lagu dhaliilayay, anugu maanta kuma dhaliilaayo, laakiin waxaan ku leeyahay, ra-iisul wasaare, indhaha waa arkay dadka oo idin dadka shacabka oo mudaharaadaya, dadka aan filisyada qaadi karin. Wiilakani intuu bangiga ka soo jeensaday hadba wiil u tagayoo leeyahay mashruuc meel ii saar. Wiilal calooshu waaweynaatay oo bilad burufe wataa lacagtaa meel loo saaraya. War dadka yaan inkaar idinku dhicin, war yaan kansar idin layn, war yaydinaan baabi'in, war yaan dhulku idinla rogmin. Ka daaya dadka shacabka saas. Hadalkaa markaan intaa kusoo ururiyo. Waxaan su-aashaa u leeyahay, xamaaligii gidaaraday fadhiyaan, kuwa guryaha dhisi jiray kaabadaha ay fadhiyaan, dadkii dadka u shaqayn jiray oo shaqaale ahaa oo meelaha laga shaqeeya ka shaqayn jiray waxay qabtaan bay leeyihiin. Etoobiyaan baa qaatay. Sidaa ha noo gelinen lama oran karo, waxba ha noo qabanina lama oran karo, cidi lama hadli kadho. Magaalo ay leeyihiin bay noqotay. Puntland Ardisaba bay noqotay. Puntland laba masalo mida soo gasho, ama Soomaaliya ha noqoto ama Etoobiya Ardisaba ha noqoto, uma dhexayn kardho sidaa. Sida hadda Puntland ku nooshahay oo dhaqan ahaan ay u muuqato iyo maamul xumada iyo liidnimada ka muuqata, wax loo dulqaadan karo maaha. Deni niman baa waxay leeyihiin waa yimi oo odagu diyaarado badan buu wataa, laakiin anigu diyaaradaha weli ma caddayn karo. Waxaana u malaynayaa Deni sidii loo doortay waxbaa iska bedelay. Deniyow, sidii laguu doortay.
Waxbaa ka bedelan. Waxaa lagugu eedeynayo, ummaddu kugu eedeynayso, waa dareemaysaa. Hoosu fiiri, hoos. Nim aan shacabkiisi iyo dadkiisi ka warhayn dal ma xukumi karo. Deni intaasaan leeyahay. Dadka shacabkaaga meel kasta ku nool oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka dowladda aa u dhiibateen la xisaabtama. Hadday Deni tahay, hadday Xasan tahay, hadday Maxamse tahay, hadday barlamaan tahay, la xisaabtama. Maxaa afka idin haystaade? Ninkii khaldan khaladkiisa u sheega. Dowladdu waxay ku saxan tahana ku ammaana, waxa ay ku khaldan tahana miiska saara. Maxaa shib idinka dhigay? Maxaa idin aamusiiyey? Maxaa la baqaysaan? Adeer, Nairobi baa cashuurta lagu kordhiyey oo dhulgariir baa ka dhexi gaaray, 4 ilaa sac baa laga noqday. Maxaa idinka saa idiin diiday? Banaanka u soo baxa igil idinkoo ahoo wada dhan. Wiilakan xun oo wasiirka maaliyadda ahna isagoo xafiiska ku jira dhegta soo qabto oo la soo baxa. Nin xabad idinla dhici karaa ma jiro. Wiilasha ciidamada oo dadka loogu hanjabaayo oo laleeyahay ninkaasi nin walba intuu guriga isku wareejiyo dadka shacabkaa goortay hadlaan xabad la dhaca. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii nin xabad ku rida, hal xabo ninkii ku rida, dib buu uga shallaynaya. Ka leexda wareeha dadka sakaraadka ah, nimanka militariga oo maalin ciidamada dhalinyarada mootooyinku markay mudaaharaadeen ka leexday oo waddadii xirteen yidhi ma idinka idiin xiran tahay, oo ka kala wareegay, waddo kala maray. Aad baan u ammaanayaa oo militariga dee military saa waa lagu ogaa. Wiilka taliyaha booliiska